Culimada gobolka Togdheer ayaa ka hadashay xukunka dowladda ee ahaa in la xidho masaajida Somaliland oo toddobaadkan xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday in la xidhi doono. Sidoo kale waxa ay culimada gobolka Togdheer warmurtiyeed ka soo saartay qaabka guddida heer qaran ee Somaliland ka hortaga fayraska COVID-19.
Jamhuuriyadda Somaliland, kuna taariikhaysnaa bishii afraad 4-teedii 2020, iyo sidoo kale go'aamada ka soo baxay guddida ka hortagga COVID-19 ee heer qaran, midna kuma jirto in la xidho masaajidda. Haddana ma muuqato daruuro keensanaysa. Qodobka lixaad, sida aynu la wada soconno, xanuunka COVID-19 waxa uu inagaga yimi waddanka dibaddiisa. Haddaba culimmada gobolka Togdheer waxay cod dheer ugu sheegayaan xukuumadda Somaliland inay xidho xuduudaha dalka iyo duulimaadyada, isla markaana ay joojiso qaadka, iyada oo hadda ay bulshada iyo ganacsatada qaadkuba u diyaarsan yihiin inay ka qaataan dowrkooda. Haddii aan la xidhin lana joojin, dhibta ka timaadda waxa qaadaya mas-uuliyaddeeda ciddii ummadda ku soo daysay khatartaa la wada arkaayo. Culimmada gobolka Togdheer waxa ay ku qodobka toddobaad, culimmada gobolka Togdheer waxa ay ku talinayaan in la ballaariyo guddiyada heer qaran.
Waa Cabdiqani Khadar Jeex, Gobanimo TV, Burco.